Meesha ku jirta Faysal Cali Waraabe weligii wuxuu odhan jiray cashuurta iyo nolosha aanu samaynay bay ku noolaayeen. Kuma aan noolaan, iyagaa ku noolaa. Cashuurtayada iyo xoolaha iyagaa ku noolaa. Maantana wuxuu yidhi looga looma jooge, haddaad ku noolayd waa kuwa ku baktiyaya ee wax walba laga joojiyey, boykadku ku dhacay, dee meel wax uga soo day. Annagana sidaasoo abada'a weeye. Muuse ma quusan, weli waa galgalanayaa. Nimcadii uu waday buu doonayaa, raadiyey, miduu helayana ma aha. Meeshanu waxay leedahay madaxweyne. Horta mid bay faa'iido noo sameeyey. Wuxuu faa'iido noo sameeyey dad Daarood ama Hartiya oo aan isaqoon buu isu keenay. Daarood ama Harti aan isaqoonin yuu horta isu keenay. Muuse isu keenay. Wanaagga ugu sameeyey oo aanu ka hellay horta.
Maxamuud Maxamed Axmed Maw waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ee fadhigeedu yahay wadankaasi UK, gaar ahaan magaalada London. Warbaahinta Buuhoodle News kula hadlay magaalada Buuhoodle, isagoo sheegay inuu dalka ku soo laabtay iyadoo deegaanada SSC Khaatumo guud ahaan laga xoreeyey taliskii Muuse Biixi. Waxa uu ka waramay isbeddelka ka dhacay deegaanadani iyo cadowga haatan soo foole. Waxaa bulshada SSC Khaatumo ugu baaqay inay gacanta qabsadaan maamulkooda, isla markaana la sheegay.
Maw, waxaad ka mid tahay odayaasha Soomaaliyeed ee London jooga ee qurbo joogta. Dalkii waa timi, xagee ka soo degtay marka hore?
Waxaan ka soo degay magaalada la yidhaahdo Garoowe. Garoowe markaan ka soo degay waa surprise baan qaaday. Magaalo aan Xamar aqoon weyn noqotay, caasimad weeye, wax waliba waa shaqaynayaan. Waan ku istareexay. Nimankaas waa aad bay dhulka u dhisteen, maasha Allah, oo noo dhiseen, waa fiican tahay. Khaatumo State baan calanku ka taagan yahay. Garowgana meel walba waa ka taagnaa, Khaatumo Laascaanoodna waa ka taagnaa iyadana waa maasha Allah, waa ku farxay. Ayaa wiig baan joogay, waan ku istareexay dalkaygii oo nabada oo free ah oo aan cidina xukumaynin oo iyagu isxukumaya oo madaxweyne leh oo la yidhaahdo Cabdilqaadir Firdhiye, Ilaahay guul ha siiyo, oo askartiisa iyo dadkiisoo dhammi ka wada dambeeyo, yaan ku farxay.
Mawmo, waad maqnayd markii Laascaanood la qabsaday oo Soomaaliya laga saaray oo dalka la xoreeyey. Farxad intee lag baad markaa dhulkaa timi aad aragtay?
Farxadda maalintaa Gooja Cadde iyo Maraaga la qabsaday lama koobi karo. Wixii farxadaha igu dhacay mana filaynina, Ilaahay amarkiisay ku noqday iyo rag baa meesha caabiyey. Mar kale waxaanan filayn baa la qaato, wadan saacad wax ka yar baabay nimankii la eryaday. Macdantii iyo noloshii iyo hubkii la haystayna qaniimadiina waannu ka furannay. Annagu London baan markaa joogay. Farxaddii aan qaaday marka ilaa aan arkay ma xaqiiqsan. Markaan hadda arkay ee meeshii arkay yaan xusuustay oo markaasaan farxay oo ku farxay.
Isbeddel baa ka dhacay Soomaali deegaanka oo horumareed ah oo nabad ah.
Isbeddel baa ka dhacay oo aanan soo koobi karin, waayo waxaannu ku jiray dad ciil baciil iyo waxaan nahaye, maanu hadli jirin. Maalintii Gooja Cadde arrintaasu dhacday yaa nolol noogu horraysay. Ilaahay mahadi ka gaadho. Waxa weeye guushaas daacadnimadayada iyo sharaftayada Ilaahay baa noo soo celiyoo na siiyey.
Maw, haddaan su-aal kaa weydiiyo, waa runta dhulkii maamul baa ka dhismay, dhulkii waa wada gaadhay. Bulshada maxaad ugu baaqaysaa Sool, Sanaag iyo Cayn?
Bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee meesha dhulka Khaatumo dhulka degan waxaan ugu baaqayaa guushaa Ilaahay ina siiyey waa inaad ku wadaan, waa inaad ku faraxdaan, waa inaad xoojisaan. Weli waa laydin daba taagan yaho nimankii aynu guusha Ilaahay inaga siiyey. Horta Ilaahay baa inooga heliyey, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Ma ay samrin. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxay ku nool yihiin cashuurtayada bay ku nool yihiin. Isagaa ku nool xoolahayaga, isagaa ku noolaa, isagaa wax aan jirin sheegay. Waxa weeye hudheelladii Hargeysa waa eber, diyaaradaha looma raaco, hudheel looma tago, guryo laguma qaadqaad laguma cuno, hudheel lagama kiraysto, cunno lagama cuno. Waannu ka raysannaa wixii meesha ku jirta. Faysal Cali Waraabe weligii wuxuu odhan jiray cashuurta iyo nolosha aanu samaynay bay ku noolaayeen. Kuma aan noolaan, iyagaa ku noolaa. Cashuurtayada iyo xoolaha iyagaa ku noolaa. Maantana wuxuu yidhi looga looma jooge, haddaad ku noolayd waa kuwa.
Ku baktiyaya ee wax walba laga joojiyey, boykadku ku dhacay, dee meel wax uga soo day. Annagana saasoo abada'a weeye, waa kala goonay.
Muuse weli ma quusan soma?
Muuse ma quusan, weli waa galgalanayaa. Nimcadii uu waday buu doonayaa raadiyey, miduu helayana ma aha. Meeshanu waxay leedahay madaxweyne. Horta mid bay faa'iido noo sameeyey. Wuxuu faa'iido noo sameeyey dad Daarood ama Hartiya oo aan isaqoon buu isu keenay. Daarood ama Harti aan isaqoonin iyuu horta isu keenay. Muuse isu keenay. Wanaagga ugu sameeyey oo aanu ka hellay horta taa weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Tolkay jira weeye, dhulka iyagii baannu isku mid nahay oo bay ku jiraanoo Wajaale ilaa adduunka wareegoo dhan. Dhulka badaha iyaga aanu leenaho waxba umagama baahnin. Xooluhu saasay noogu socdaanoo badahaannu ka daranaynaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay baanaannu ku mahadinaynaa. Oodle waan la hadlay, waana la talinayaa. Dawlad baad leedihiin, madaxweynaa leedihiin. Dawladdiinna waxaa la yidhahdaa Khaatumo, madaxweynuhuna waa Firdhiye. Ilaahay guul hayna siiyo. Iimaanka isgeliya, xoolihiinna qasha geeya, Boosaaso geeya, Garoowe geeya, waa laydinka iibsanayaa. Nimankaas heshiis inaga dhexeeye ma jiro. Dagaalkii uu waday unbuu weli wadaa. Xoolihiinna haysta, hana u gelina. Wakhtigii odayaashu waa dhammaadeen. Dhallinyaro shiil cusub baa gacay, dhallinyaraa kacday, mustaqbal bay doonayaan. Oday noloshiisa soo cuno 80 ama 90 maraya inuu dhalka dhallinyarada waxooda ku cayaaro maaha. Waxaa loo baanahay dhallinyarada kacday oo dhulka qabsataye u daayo oo ka baxa.